Sababka ka dambeeya in nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu caado ka dhigto ama dhaqankiisa uu ka mid ahaa inuu markuu seexanayo habeenkii uu dhinaca midig u seexdo, isagoo gacanta midig hoos marinaya dhabankiisa, taasi waxaa sababaya ayaynu ogaanaynaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nolosha qeybaheeda kala duwan wax badan iyo noocyo badan ayuu nooga iftiimiyey sala allahu calayhi wasalam. Faa-iidooyinkaas kuwa aakhiro iyo kuwa adduunyo ayayna u noqonayaan. Sababka haddaba ka dambeeya qofku markuu seexanayo inuu dhinaca midig u seexdo, dhabankiisana uu ka hoos mariyo gacantiisa midig, muxuu yahay? Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam markuu seexanayo dhinaca midig mid u seexda, gacanta midigna dhabanka dul saara, oo dhabankiisa hoostiisa ayuu gacanta gelin jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu dhihi jiray: "Allahuma qinii cadaabaka yowma tubcathu cibaadak." Ilaahu cadaabkaada iga ilaali maalinta addoomahaada aad soo saari doontid, yacni maalinta qiyaame. Sidaas ayaa dhaqankii rasuulka u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaas axaadiista iyo riwaayadii tilmaamayay noloshii rasuulka ay noo sheegeen sala allahu calayhi wasalam. Laakiin maanta aynu nool nahay ayaa cilmiga casriga wuxuu tilmaamayaa faa-iide arrintaas weyn in qofka ay ugu fadhido, weliba caafimaad. Adigu qof yo muminka midna caafimaadna waa xisaabsanaysaa, tan ajirka iyo kudayashada rasuulkaadana waa xisaabsanaysaa sala allahu calayhi wasalam. Cilmigan casriga iyo baaristaanka cusub wuxuu tilmaamayaa qofku markuu midigta u seexdo habeenkii in firfircooni uu helayo dhinaca midig, gaar ahaan garabka, taasoo marka dambe xiriirinaysa ilaa maskaxda iyo xididada gala caqliga. Marka uu qofku ka helayo faham dheeri ah iyo isku dheelitir ku saabsan xagga jirka. Qofku markuu casheeyo, wuxuu tilmaamayaa cilmiga casriga, cashada iyo cuntadu dhinaca bidixi bay u badataa, laakiin markuu qofku seexanaya hadduu midigta u seexdo, cuntadii way isku dheelitirmaysaa jirka gudihiisa. Intuu qofkaa hurdo, dhiigmareennadiisa si saxan bay u shaqaynayaan, oo xidid xidid ku khaldamaya ama waddadii lagu talagalay cidhiiri ka noqonaya ma jirayo. Kadib qofku wuxuu helayaa sidaa markuu u seexdo awoodda dheeraadka ah ee culaysiinaysa maskaxda inay ka fududaato. Markaasuu qofku helayaa deganaansho xagga hurdada ah iyo qaab fiican inuu hurdada u helo. Waa miduuna baraya rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna na baray Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam arrinkan inaan sidaa u seexanno dhowr iyo toban qarni ka hor. Bini aadankuna maantuu arrintaa ogaanaya ee sheeganaya cilmiga casriga inuu meel sare ka gaaray. Waayo Qur-aanka Ilahi wuxuu ku caddeeyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam arrimaha uu samaynayo ama uu ku hadlayo inuu yahay oo keliya waxyi, uusa ahayn hadal bili-aadan. Sababtoo rasuulka Ilaahay sidaa u samayn jiray waxa weeye, marka la fiiriyo qaab hurdeedkiisa, waxay ahayd arrin Ilaahay u sheegay. Sababta rasuulkeenna uu sidaa u sameeyey, yacni qaab hurdeedkaas oo midigta u seexanayo, waa waxa Ilaahay u sheegay tabaaraka wa tacaala. Faa'iide aakhira iyo faa'iide adduunyo ayaana laga helayaa. Rasuulkaada ooga dayo noloshaada dhammaan dhinacyadeeda kala duwan, waa liibaanaysaa qof yow. Sida Qur-aankaba ku cad, hadday adeecaan Nebi Maxamed waa hanuunayaan ayaa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ku daya rasuulkaada sala allahu caleyhi wasalam iminka, kuna salli oo salligiisa badi, maxabadiisa iyo jacaylkiisana badi, ku dayashadiisa badi. Inaad raadaysid ogaanshaha macluumaad ku saabsan iyo aqoon ku saabsan noloshiisiina samee, waayo waad liibaanaysaa, noloshuna waa ku iftiimaysaa, mid aakhira iyo mid adduunya insha Allah. Kiliibka kan iyo casharka kan intaad awoodid gaarsii, sheergaree haddaad jeceshahay Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, macluumaad ku saabsan noloshiisana aad doonaysid inaad ogaatid. Qofka aad gaarsiinaysa ee arrinta ogaadayna ajar gooniyaa lagaa siinayaa. Faafi oo sheergaree, laygtana sii casharka kan, waayo waa mid ku saabsan Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam noloshiisii oo qof aad ka jeceshahay uusa jirin. Mahadsanidiin, baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.